Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Haalabaa kala socotaan warbixino ku saabsan xerooyinka. Soo dhawaada. War deg deg ah: tirkoobkii berito dib ayuu u bilaaban doonaa. Dhagaxyada qaxootiga ee Dhagaxley waxaa laga shaqeyn doonaa section A, 10 le, 11 le, 12 le, 13 le ilaa wixii ka weyn, iyo section B. Section B iyadana waxaa laga shaqeynayaa kowle iyo labaale, kowle iyo labaale. Warkaas waxaa raacsan dadka pendingka ahay oo in wax loo sameeyey, wax laga tegey oo wax u dhinaa inay gudaha galeen, fara laga qaaday ama jiifka maray. Dadkaasi ayaga naftooda waa loo shaqeyn doonaa berito. Halkaasi soo xaadiriyaan ayaa la dhahay. Warkaasi ayaa soo booday. Section loo shaqeyn doono waa section A iyo B. Section A waxaa tegi doona 10 le, 11 le, 12 le, 13 le, 14 le, 15 le, 16 le, 17 le, 18 le, 19 le, 20 le, 21 le, 22 le. Hadduu jiro waa kaararka weyn, 10 le iyo wixii ka weyn waayo. Section A waay 10 le iyo wixii ka weyn. Hay'adda DRA ama DRS u taqaanaba ayaa berito u waceyso in tirkoob ay mariso. Waa dadka boonooyinka haysto, dadka cusub ma aha oo weli boono haysan ma aha, waa dadka boonooyinka haysta. Section B waa kowle iyo labaale ayaa berito la gelaya section A. Waxaa kaloo la gelayo dadka pendingka ahaa oo maalmihii hore tirkoob inta la joojin wax maray oo weli wax u dhiman yihiin, warqadaha haysto, warqadaha ay gudaha kusoo galaan haysta, ama warqadaha wax laga hayo ama ha haystaan. Dadkaasi ayagana berito waa loo wacaya. Hay'adda DRS u waceyso si tirkoob ay u mariso goobta tirkoob iska soo xaadiriya. Waa maqlaysiin, tirkoobkii gabagaba waaye, section A ayuu marahayaa. Dadka pendingka ah oo weli sectionadooda lasoo dhaafay gelin tirkoob, ayagana waa lasoo dhejin doonaa, waa loo wici doonaa. Nink allaale ciddii tirkoob gelin waa loo wici doonaa. Lagama tegi doono intii hal qof tirkoob uu gelin, lagama tegi doono. Tirkoobka dadka dhan waa la marin doonaa, insha Allah. Marka waxaad u sheegaysiin dadweynaha in berito section A oo 10 le wixii ka weyn ay imaadaan, section B na ay imaadaan kowle iyo labaale, iyo dadka habsanka ah oo waxyaabaha ay ka dhidhinaayeen berito has ka soo xaadiyeen goobta tirkoobka. Fariinta waa DRS, anigan waan soo gudbiyey. Bamba Chakula iyadana lacagtii waa la celinayaa berito. Bamba Chakula xerooyinka Dhadhaab baa laga shaqeynaya. Ifo, Dhagaxliya, Xagadheere iyo Ifo Tuuba baa laga shaqeynaya. Haddii PIN uu kaa maqan yahay, haddii leenkaaga meesha uu kaa yeel, fadlan doono lacagtaada intay kaa laaban, lacagtaada inay laaban. Fadlan ku carar xafiiska WFP, Bamba Chakula soo qaado. Intaasoo malyan ayaa dhex taala Bamba Chakula ay leeyihiin walaalo Soomaaliyeed ee ah ganacsatayaal. Inkastoo ganacsatayaasha ay nagu adkeeyeen iga nafteeda inaga baryahan ay maciishadii nagu qaaliyeeyeen. Kartoon bur ay gadayaan 2800, 2600. Daraadna wuxuu joogay 800 shilin. Raashinna ma soo gelin, raashinka hore meesheela ay nagu qaaliyeeyeen. Dadkii way wada cabanayaan, way wada qaylinayaan. Marka insha Allah ganacsatada dadka masaakiinta il dabacsan ha u fiiriyaan, lacagahoodana ha badbaadsadaan, Bamba Chakulan lacagahooda ha kala baxaan, insha Allah. Sidaas ayaan isku ognahay. Ganacsatadana fariinta hala gaarsiiyo, insha Allah. Waa in salaamay asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.